Qof xigmad badan ayaa lagu yidhi, muxuu yahay shayga kugu yaabka badan noloshaada oo dhan? Wuxuu yidhi, shayga ugu yaabka badan wuxuu yahay qof arkay ceebahayga oo dhan oo haddana i jecel. Yaaba heli kara qofkaas? Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhawow Fikrad. Magacaygu waa Ayuub Yuusuf Sakiin. Gabar ayaa safar ahayd, kadibna waxay timid garoonkii diyaaradaha. Weli lama gaarin saacaddii ay diyaaradeedu kacaysay. Waxay istiri, meel iska fadhiiso oo buuggaaga iska akhriso. Kadib waxay fadhiisatay meel dad ay wada fadhiyeen, nin agtiisa ayay fadhiisatay. Waxayna la soo baxday buuggeedii, waxay bilowday inay buuggeedii akhriso. Waxay mar walba gacanteeda taabanayeen buskud meesha saarnaa. Buskud ay soo qabsanaysay, mar walba wax ka cunaysay. Si keesa waxay aragtay buskudkii oo la qaybsanayo. Waxay aragtay ninkii agteeda fadhiyey oo mar walba isagana buskudka wax ka cunaya. Way yaabtay, waxay la yaabtay ninkan ixtiraam aan lahayn oo hataa aan weydiisanaynin buskudkeeda, hataa ma dhihin ma kula cuni karaa, balse wuu iska cunayaa. Muxuu yahay kan edab daranaa ninkan? Saas ayay hoosta iskala hadlaysay. Sidii ayay bilowday inay cunto, asna ninkii uu la cuno. Markii uu dhammaaday buskudkii, waxaa ku soo haray hal xabo. Ninkii halkii xabo intuu soo qabtay ayuu kala jebiyey, jab ayuu siiyey, asna jab ayuu qaatay. Hadda iyo caradeeda waxay sii gaartay meeshii ugu sarreysay, oo buskudkayga ayuu ila cunayay maanta oo dhan, haddana weliba intuu kala jebiyey ayuu jab isiinayaa, wuxuu igu sadaqaysanayaaba waxaygi buskudka igu sadaqaysanayaa. Maxaa waaya ninkan oo kale weligayga ma arkin, oo aan ixtiraamba lahayn, oo hata aan garanaynin dadka si wax loo weydiisto. Kadib diyaaradii ayaa loogu yeeray. Ninkii isagoo dhoola cadaynaya ayuu soo fiiriyey, kadibna wuu iska dhaqaaqay. Ayadana way soo dhaqaaqday, diyaaradii xaggeeda ayay soo aaday, diyaaradii ayay soo fuushay. Kadib way fadhiisatay. Waxay is tiri, inta hadda aada meeshaan iska fadhidid, buuggaagii la soo baxa oo ku daadaha iska akhriso. Gacanteeda waxay gelisay boorsadeedii. Gacanteedii waxaa taabtay wax ay la yaabto, macquul ma ahane. Way taabatay, way soo bixisay. Waxay aragtay in buskudkeedii oo xiran sidiisii ah uu ku jiro boorsadeedii. Markaasi gacanta afka saaratay, oo maantaa oo dhan buskudka aan cunayay ma ahayn buskudkeygii. An waxaan u maleynayay in buskudkeyga aan cunayay, oo ninkii ixtiraam la-aanta ahaana buskudkeyga la cunay ayaan u haystay. Alla ceebteyda, maanta oo dhan ninka buskudkiisa ayaan cunayay, maxaan sameeyaa? Alla ceebteyda, maanta oo dhan ninkaas sida u wanaagsanaa fiiri, buskudkiisa ayaan la cunayay, marna iguma xanaaqin, weliba isagoo dhoola cadaynaya ayuu isiinaya buskudkiisa, ii ogolaaday inaan la cuno. Anigana gudaha ayaan ka gubanayay, cara ayaan la gubanayay. Waxaan la yaabanaa ninkan siduu kuula cunaya isagoon ku weydiisanin. Alla ceebteyda, aniga ayaa ahaa qofka ixtiraam la-aanta ahaa. Aniga ay ahayd inaan weydiisto oo aan ku yidhaahdo ma kula cunayaa buskudkayga. Alla ceebteyda. Markaas ayay bilowday inay shalay. Weligaaga ma aragtay qof kugu degdega, qof ku xukuma, qof maxkamadda ku saara, asaga ama iyadoo aan xaaladaada la socnin, waxba kaa ogeyn, balse kugu degdegaya? Haddii aad aragtay qof sidaas oo kale ah, ogow inay jiraan oo ay buuxaan. Haddaba waxaan ku leeyahay, adiga ha noqonin qofkaasi. Weligaaga qofna ha ku degdegin ilaa aad arrinta salkeeda ka ogaatid. Ha xukumin dadka adigoonan ogaanin marka hore xaaladda ay ku sugan yihiin. Midna ogow, ma jiro qof bini aadam oo aan khaldamin. Dhammaanteenu waynu khaldamaynaa, soo ma ahan? Dhammaanteenu waxaynu leenahay meelooyin aanu ku liidano. Qofkeena mashquul waxaa ugu filan inuu ku mashquulo asaga ama iyada ceebaheeda. Intaas ayaa inoogu filan. Kuween haddii aynu ku mashquulno, waqti uma helayno dadka kale ceebahooda. Haddaba fikraddeena maanta waxay tahay, hubsiimo halbaa la siistaa. Ha ku degdegin dadka.
Qofkeena mashquul waxaaba ugu filan nafsadiisa. Ku mashquul ayada, horumari, kobci, ka dhis dhinac walba, beddelkii aad ku mashquuli lahayd dadka kale. Hana hilmaamin weligaaga, hubsiimo hal baa la siistaa.